Taabana hadday naag tahay ee xanaaqdo way ku taabane, laakiin adiga waxaan rabaa inaad orado ama aad dhahdo.
Ani waaba
Ilaahayow, Ilaahow taas camal, Ilaahow taas camal, yaa Rab.
Waa kana, waa kana, waa kana. Ilaahu Maxamed le ka dhigday aniga waaye.
Se dhegeyso, igama jawaabin. Adiga markaa naagtaa isku dhacdin, ile guur maadaama soo martay, markaa gabadhaada isku dhacdin.
Inaan baxaa jeclahay.
Dhegeyso, qofta xaastaada markaa isku dhacdiin, ma nimanta la murmaa tahay? Ma nimanta gacanta ta soo horeyso gacan u qaada tahay gabadhii? Ma nimanta waxaa tahay ta aamusay guriga inta dhinac ka joodo to isku duuduubay ta aamusa taasoo guriga la nool? Ma nimanta baxaa tahay ta ordo guriga dhanta taga intuu asagoo ku qaylin?
Aniga haddaa xanaaqo Horta fiiri.
Ya.
Horta fiiri, dadku way kala yihiin, dadku way kala yihiin. Mugtahay nafteeda inaa been ka sheega ma fiicna, mugtahay. Aniga wax aa xalin waayo haddaa arkaa taa qosol uu kajibaha iskaga dhigtaa, waa iska qoslaa. Waxa haddaa wax ka qaban waayo arko, micnaha qof aanan dejin karin haddaa arko, qosola nafta iga dhigto ama gurigaa ka tagaa.
Waan ista tagtaa haddii ay kuu qaqayliso, gacan uma qaadid moo?
Gacan maxaa keenaya? Nimaa dhalay, micnaha ilmahayga miya? Gacanteeda maxaa gelin?
Ay, hadday ku caysa lacala ka war markasaa muran.
Laakiin korkeyga lama taabo. Korkeyga lama taabo.
Tortaada ma Tortaada ma taabanayso, tortaada ma taabanayso, laakiin hadday inta kula murunto.
Waa Korkeyga haddaysan taabanin wax waa ka tagaa.
Ma taabanayo dha aniga iga badbaadeed.
Haddaysan wax Haddaysan korkeyga taabanayn, wax igu dhufanayn, waa ka tagaa aniga. Murunkaba hadduu bilaado inaan baxaa jeclaa.
Hadday wax kugu dhufato lacala ka war, ile waa dumare, ma ku dhufa lahayd ku daqarto ama ay gacan kuu qaado?
Daqar micnaha wax xanuun ayada diidmay, aniga ka aqbalaa. Micnaha ayadaba xanuunka waa diiday, ani say u dhufanaya. Micnaha aniga iyada dhaqidaa naga dhexaysa, dilis nagama dhexayse, mustahiley.
Hadday wax kugu dhufato waa dile, basaa iga taani, bas bas, meeshaas ku jooji.
Dhegeyso.
Xaasidaa tahay, haweenana annaga maxaa?
Weligaaga haween ahaanay dhegeysanaya, runta ku sheega.
No.
Aniga.
No, ana haweenaya ma dili kartid dee walaal.
Dhegeysa hade. Waayahay istaahile, aniga qofteeda inaad dilo ma jecli, mana rabo qofteeda. Horta qofteeda
Hadday wax ugu dhufato waa dilaa baaba dhowsaay, maxaa qaldan?
Ya, waa dilaa maku dil ilaa hadda, mugtahay.
Waa dilaa baa tiri, waxaa tiri hadday wax ugu dhufato, haddii aan ismurno ayna tortayga taaban ma taabanayaa tiri, si kastaa u xanaaqo.
Maya, Maya, ma taabanaya, waxaan ku leeyahay.
Laakiin hadday dishaa tiri, waxay ugu dhufatay dilta ii bilowdo waa dilaa. Niman saasana waa jiraan oo aad dilta markaa u bilowda la sugaayo, markaa sas xataa waxay adoo la taftama haddaa ku dhahdo kugu dilaya adoo xataa la taftama.
War gabadhii waa cabsatay, ma fahanteen?
Bas waa walaal, ani basaa iga taa walaaltay, bas. Bas.
Horta dhegeyso, shaydaanka iska naar.
Ma rabaa ninaa idilaynaa rabaa, ninaa idilaynaa rabaa ani.
Meeshaan dil Horta dhegeyso walaale, aniga waxaan ku dilaa, animaa ku dhalay, adima waalan tahay.
Ee haddaaba dhehayse haddaa itaaba taxta adoo ila taftanaa fiir si taftanaa waxaa laga yaabaa inaan kuu dhaho, aan saas kuu dhahaa laga yaaba markaas haddaa igu soo boota.
Fiiri. No, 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 no. Horta fiiri, horta istaahil.
Ila gacan hadday saarto waa dilaa baa dhowsaay, basaa iga taa buwaane.
Maya, maya, ani wax ma dilo,
Ana caawa kadib basaa iga taa walaaltay wallahi. Nin Nin dilaa haddaan ka soo tagay mid kale awoodeyda ma aha.
Dhegeyso, ani wax ma dilo. Waa nin ku dilaayay, laakiin waxaa necbahay inaa guriga ka tagaa jeclahay, dabeecaddeeda, shakhsiyadeeda markaa ka hadlan tahay.
Taa dhehaysa hadday itaabato ana waa dilaa.
Illi taabtaan necbahay aan ku dhahay, waa dilaa ma ku dhin aniga.
Ee haddaaba dhehaysabe waxaa tiri aniga ma dilaayo gabadha, laakiin hadday far isaartay tacanqaad ii bilowdo ani ma dhaafayo baa tiri. Ceejaa naf ku sii rabtaa miya hadday tacanqaad kuu bilowdo? Allah ilaahay, gacantaadana looma adkaysan karo, nin dheerna waa taa, ilaahayow.
Waraan nin saas u dheer miyey? Gacantaan gacanteedana waa iska yartahay. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa istaahilay.
Horta aboowow, dumar waa dumar, ninkii wax tara. Horta naag haddee nin maanta media ku cayso, Soomaalida waa odaa media ku jirto, waxay leeyihiin naagtii ku caysay, ma naagtii ku caysay, tan doqon waa naagtii caysay ku noqday, naagta caynaysa mutafuurta jibiyo. Waa odaha dadkeena inay dhahayaan, laakiin Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo diinteena say qabto, hadday gabadha qofta dumarta xataa ku cayso ama ay kuu qayliso ama ay xanaaqdo, inaa xalisa ma ahan adoo nin raga maahane, inaa ta roonaataa fiican sideeda banaanbo.
Aad waa ku fahmay, sax waaye.
Qoftaan dhegeyse. Horta dhegeyso, inaad ta roonaataa fiican diin ahaan, waa see diinteena qabta waa iyo bini'aadanimada ay ku jirto. Ilaa qoftan waa dumar, waa haweeney 50 aad naaf oo boqolow baa taa. Waxaa fiican gabadha haddii ay ku dulmiso xataa ama media kuu caydo ama si bareefada kuu caydo, adii soo isla joodo hadal ha ku dhahdo, waa qof dumara. Waa marmarka qaar laga yaabaa hadday xilligeeda ku jirto 7da beri maalinta xilligeeda hadday ku jirto inay macduul ista tahay, si ay problem ugu furan yahay, inaa u dejiso aadna ku daysan. Soomaalidana nintaa xuntaa oo naagtiisa caayayso, jilicsantaa oo xataa iska celiya naagta, gabadha way ku diraayaan. Waxay rabaan inuu Soomaalida waxay rag u yaqaaniin ninka naagta iska celiyo Ayada ay naagta hoos ay ka hooseyso.
Maya, maya, maya. Rag ma u yaqaanaan
Walaal, fiiri hooy, aan wartaa igu celin, aan horta iga dhamayso walaal, iga dhamayso, iga dhamayso. Runtaa sheegaa. Soomaalida waxay jecel yihiin aan sheegaa. Soomaalida waxay jecel yihiin naagta, ninta iyo naagta in la yaso oo naagtu ay hoos ahaato, oo nintuu tocod sareeyo, oo naagta ay bahdilan ahaato, oo nintu maaragta dilo hadday xataa hadal yar ku celiso, dharbaacsheeyo, tafuurta jibiyo. Saasay taasay rag u yaqaanay Soomaalida. Markii gabadha ninka gabadhiisa markuu caawinaayo, howl u qabanayo, markay xanuunsan tahay, markay xilligeeda ku jirto, hadduu cunto usoo tariyo, guriga la qabanayo hawsha, hadday umul tahay oo caawinayo, haddii xataa ay ku qaylisay, ka xanaajiso, ay la doodo, asaga iyadii asaga uu dambanayo, uu ka taabsanayo, uuna la tirsanayn. Markay xanaaqda u dhahayo, "Allaha, tiibaa igu xanaaqda maanta," uu dhahayo, uu ixtiraamayo, rasbatii u muujinayo, uusan dhahay, uu dhahayo, uu dambanayo. Ma jeclo naagaha Soomaalidu, ma jeclo, rag iyo dumarba ma jeclo. Nintaas mudaharaad ay ku qaadayo, waxay leeyihin, "Tan waaba mid jilicsane, naagtiiba uu ta baqayaa, naagtiiba caynayso, asigii wuu ta baqayaa, waxaan rag maa, nin maan alle." Nin waxay u yaqaaniin marta tii gabadha dilaayo, nacasta doqonta eh, hadal yar hadday dhahdo tafuurta jibinaayo, hadday caytanta la caytamaayo, hadday bastard tiraa, "Naabax, baastaradii ku daafataa oo dhiladaa oo wasaqade," inuu dhaho oo iska celiyo. Waxaasay rag u yaqaaniin Soomaalida. Laakiin Soomaalida waxaas rag maana, qaladay aaminsayeen. Raggu waa tan gabadha markay cayso aana ta daba caytamin, hadday tacan u qaado aana ta daba caytamin, waayo asaga waa rag baa boqolow. Waxaa la rabaa inuu asaga uu ta taabsado. Waxay rabtaa ha dhahdo, waa haween waaye. Maanta fiiri, gabadha hadday wax inay ku daqartaa kuu daran mahane, wax weyn kugu dhufto maane, gacanteeda xataa hadday kugu dharbaaxdo, dharbaaxshadaas waxba taamatarayso, waayo waa haween, waa dumar, way jilicsan tahay, waa tacan jilicsan oo mar walba maaragtay yaa ista jilicsan oo bibi bas ista naaguhu waa ista jilicsan yihiin, awood saas u dheer ma laha. Marka fani fani baaba laga soo qaadaa waxay ayada ku dhahdo, hadday kula dagaasho waa lagu qoslaa, inta saas loo fariyo fani fani. Waxaa la yidhaha, "Tiibaa maanta maaragta, tiibaa igu xanaaqdo, qoftiibaa igu xanaaqdaa," la dhahaa. Maanta islaantii baa igu xanaaqdaa la dhahaa. Fani fani maanaa caaya, waayaha la yidhaha, waayaha abaaya, waayaha dumaraa tahay. Nintaasaa raga, taasaa raga. Tee Soomaalida waa jilicsan yaha dhahaan, naagtuu ka dambeeya ay dhahaan, wallaahi bilaahi talaahi, taasaa raga. Wuxuuna u istaahilaa in 10 wiil iyo 10 hablood loo dhalo. Taasaa raga.
Aniga hadda meeqaa jeclaan lahayd inay ii dhasho, walaalay?
Nin laakiin gabadha hadday tacan u qaado dilaayo, hadday cayso caytamaayo, haddayna tacan u qaadin dilaayo.
Dhegeyso,
Adaa hadda waxaa dhehaysa dee fari saarto waa ano dee ma dhaafayo marka adoo tala xataa.
Aniga waxaa ku dhahay in lii taabtaan necbayaan ku dhahay, okay? Aniga waxaa dhihin afka ii gelin.
Haddii uu taabto xataa inaad far saarto ma aha.
Waa necbahay. No, aniga faraa saaraan ku dhihin, waa necbahay. Xilliga ah baxaaba baxsadaaba ahay, ani mar walba waa baxaaba. Qofteeda haddii xanaaqda inaa baxaa jeclahay. Marka hore inaad sabi karaa isku dayaa, meesha sidaa wax ka qaban karin arko, kabeyga gacanta ku qabsadaa, fakatax. Mafahanti? Yaa lagu soo
Fiiri, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa la soo wariyey, mataqaanaa, wallahi wacdi waaye.
Waa weyn ku asxaabi.
Horta runi been miya ma aqaan, dhegeyso. Runi been Dhegeyso walaalo, runi been ahaa, run iyo been miya ma aqaano, laakiin Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa la yidhi xilligiisii Cumar bin Khadaab, mataqaanaa, asxaabigii weynaa.
Soo qora, soo qora. Radia Allahu canha.
Naagtiisi baa la yidhi, nin baa naagtiisa dhibtaa la yidhi. Cumar buu u yimid baa la Cumar buu u imaaday, wuxuu yidhi, Cumar baa uga dacwoonaya, naagtan way dhibta, mar walba way dhibee. Asxaabigii wuu baxay, Cumar uu u tagay. Cumar iridiisi markuu sii maraayay buu maqlay Cumar oo naagtiisa ku qayleyso. Markaasuu yiri, "Tanaaba iga darane, ninkii aan u dacwoon rabay asaaba iga daran," buu yiri, naagtiisii baa ku qayleyso. Midda lagu dhigaa waa yaabe ya.
Dhibaatadiis dhibaato ka badan oo Dhibaatadiis dhibaato ka badan oo arkay.
Haa, marka Wuu ta taabsaday, wuu iska soo noqday.
Oo u gaabsan.
Marka maalin ay sartay mise wuxuu dhahay, "Warniyow, inaan kuusoo dacwoodaan rabay, laakiin midday ani lagu haayo mid ka daran oo lagu haaya arta." Markaas xishoodoo dhahay. Marka qofka dumar waaye.
Waraa istaahil sheekad Waraa istaahil sheekad waay, wallahi billahi. Qoftaa maanta dhan igu dirayseen, nacalla rufyaanimadiin iyo meelaa kasoo jeedaan iyo oo naag la'aantii igu ridi rabay, maxaa dhahaa? Qoftaan wadaadda ay gebsi rabteen, ka warma?
Maya.
Iimaanka maxaa dhahaa?
Wacdi ahaana u maqlay ani, ma fahamtay?
Intaas waa xifdisantahay, wax ku dhiman malehe, sheekad guuraysaaba tahay.
Dhegeys walaal, diinteena xataa waxay qabtaa gabadha haddii kugu xanaaqdo inaad ixtiraamto, inaad matacan u qaadin, inaad la caytamin hadday ku cayso. Waayo haween waaye, dumar waaye, inaad u dejiso. Wallaahi bilahi.
Hadda aniga adiman isdagaalin, gacanna iskuma qaadine, waxaa ii sheegtaa walaal macaan, waxaa jeceshaa ii sheeg, waxaasoo dhan waa laga horeeyaa.
Waxaan walaal ifahan, inaa ifahantisuda waxaan jeclaa waaba kuu sheegay. Waxaan ku dhahay aniga nin ixtiraamaayo oo iyo ordaayo martaas ku buuqno oo tacan isaareynin, oo haddaan xataa maanta caayo ta balaariyo ama media ha noqoto, public ha uga balaariyo, Ama si private aan uga balaariya haddaan ku xanaaqay, aana ila caytameynin ee warbax idhehaynin, taasaan jeclaha ani.
Wax kale ma jeclin.
Soomaalida ilaah hadday raba haba caayaama, nin jilicsan waa dhaan Soomaalida agtooda taasoo kale nin jilicsan wuu ta yahay, laakiin wallaahi Ilaahay xadkiisa iyo diinta xateeda, wallaahi nin adadoo rag buu ta yahay. Rijaal Carabtu maxay dhahaan taasoo kale? Rijaal. Wallaahi taasoo kale waa rijaal. Ninka naagta ixtiraamo, hadday xataa caaydo aan waxba dhihin, gacan u qaadin, dumarta ciseeyo, wallaahi bilaatala no, ninka dumarta ciseeyo Ilaahay baa ciseeyo, waa rijaal taasoo kale. Laakiin ninta gabdhaha gabadha haddii caysa la caytamaayo, la tirsanaayo, dilaayo, rijaal ma aha. Waa liitaa, waa nacas, qooraha iyo wastaga yaaliin iyo raganimada usta sheegtaa, laakiin rag dhammaystiran maaha. Qalbadata ma aha.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, hadda style waxa kuu sheega dhegeyso. Waxaas waxaan dhamayn karna waaye, way isku dhamaatay. Horta cuntadan caafimaadku aniga dee waa balansanay, laakiin see life cunto la imaatay.
Dooqaada maxaa waaye u dhahday? Dooqayga nin saasaa jeclaa noocaas oo miskiino. Dumarta ixtiraamo, haddaa gacan u qaada xataa ii qaadeenino, haddaa caayo xataa. Cabdi Cali alla baaye waa isoo maray nintaas, waa isoo esaadi haddaa caayo ka balaadiyo idhahaayo. Istaakfirullah, maanta waa dimbawda xaajiyo, maanta waa dimbawda, Ilaahay u laabo. Maanaa saas leedahay anoo nintaada eh. Astaakfirullah, maanta waa dimbawda nin idhahayaan jecla rasbati meeshuu ka diyaaray. Haddaan caayo xataa ama dad hortooda aan ku caayo ama private aan ku caayo, inuu dhaho intuu madaxa qabsado meeshuu ila tirsa lahaa inuu iska soo jaro. Laa ilaaha, waa dimbawda maanta, maanaa i caaysa inuu iska soo jaro oo iska.
Ani su-aala ku weydiinaa horta, inaad nolol samaysto makaa go'an tahay? Kaftan kaftan, ciyaar ciyaar markii laga baxo.
Laakiin alla taas wuu isoo maray Cabdi Cali, alla baaye waa isoo maray nintaas, waa isoo maray, waa hayse waaye, hayse waaye. Ayo, alla nintaas wuu isoo maray Cabdi Cali, mid la dhahayo saasaa isoo maray. Aamus walaalo, wax yaraa ooye, aamus Cabdi Cali o, adaa saas ahay, adaa saas ahay aboobe, adaa saas ahay. Horta waa ogaha maanta naagaa qabtaa iima soo noqonaysid, waana ifurta, waa ogahay aboobo, laakiin waxaan kugu duceeyey jannada, kuwa jannada isku arta Allaha naga dhigo. Jannada nin fiicana aheeda jannaan kugu duceeyey Cabdi Cali ow, janno tal horlaceynta aad guursan doontid oo jannada aad ku guursan doontidna Ilaahay ha iga dhigo. Midii labaad Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahay ha iga nin fiican aheed Cabdi Cali oo taas adduunka Ilaahay waa igu soo mariyey, laakiin anaa heesa waaye. Hadaa caayo istaakfurlaa buu idhihi jiray, wallahi been makuu sheegaayo. Maalin baa dhaa nacalaa ku dhashay, istaakfurlaa buu yiri. Haddaa tacan u qaado saas buu dhihi jiray, igama ordi jirin, laat saasuu dhihi jiray, tacan iima qaadi jirin, haweenaatuu idhihi jiray. Alooyo alaabo, dadaashaa nintaa fiican waa waaye, horta adiga toorna waa waaye, adduunta ninkuu dhigmo male. Waxaa kugu duceynayaa inaad janno tasho. Haddaad jannada tasho, horalceynta aad guursanaysidna midaadii labaad inuu Ilaahay iga dhigo. Horalceynta markii laga soo taga aad jannada ku arkaysid midaada labaad. Wallaahi dad xaq isku lahaaya nahay Cabdi Caliyo, alla Cabdi Caliyo, alla ma Cabdi Caliyo tale ninkuu dhigmo ma jiro. Mid adiga camala waa waayey, mid ibuusbuusaabaa dadaashaa isoo maray, mid haddaa maaragta aan caayo ku daafad yahay idhahaayo baa tadaashaada isoo maray. Sorry Cabdi Caliyo. Mid waxaa isoo maray haddaa la joogo idilaayo, ibuusbuusaayo, inta i barariyey, inta i barariyey baa isoo maray. Mid saas baa isoo maray walaal. Walaahi waxaan kugu duceynayaa janno inaa hesho, janno adiga inaad janno hesho. Qalbadaan ka hadlaya, dadka ima dareemayaan, funny funny bay ii malayaan, laakiin janno ayaan kugu duceynayaa Cabdi Cali oo ninkaa fiican horena umaana arag, tadaashaana umaana arkin. Janno baan kugu duceeyaa, Ilaahay jannaha kugu arsaaqo aniga dartay. Xataa haddaad dembi tashay, Ilaahay janno aniga darteed kugu arsaaqo. Ilaahayow aniga dartee nintaas janno u tiri, waayo ninka fiicanna ima soo marin, imana dambeyn. Asaga tadaashiisana nin ii dambeeyo fiican suu asaga u fiicnahay oo u fiican ima soo marin. Mid idilaayo abaa isoo maray. Ilaahayo hadda waa ujeedaa tan uu idilay ninkan hadda aan tala tagin. Ilaahayo wuu ibuusbuusa, nin fiican ma ahayn, wuu idilaayay, iima naxariisanayn. Cabdi Cali oo tale ma ahayn. Nimanka ti horreeyna way idili jireen, laakiin Ilaahayow ninka Cabdi Cali la dhahaa janno tiri, Ilaahow janno tiri, Ilaahayow janno tiri. Haddaa janno tirisana horolceyntiisa, horolceyn jannada ku sii, anigana iga dhig mid horolceyntiisa, midii labaadna iga dhig. Wallaahi